Dhallinyarada anaa kowka iyo intiga hooseysa wey. Xuseen Sheekh, Senator Xuseen Sheekh baa diidi jiray arrintaas, laakiin maanta waa anaa bannaanka soo dhigaya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, sala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wala ali saxbi wasalam. Xogayaha guud ee xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda, xogaya ku-xigeenka golaha wasaaradda ragga ka joogo, golaha baarlamaanka labadiisa aqal, xogayaasha kale ee xisbiga, ururka dhallinyarada xisbiga JSP iyo dadweynaha ka soo qayb gala, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Xisbiga JSP, xisbiga JSP, adiguna guulaysta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Galabta oo ah 22-ka bisha 12aad 2025-ka, waxaa iskugu soo bannaan baxdeen haddaad tihiin garabka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ururka JSP ama xisbiga JSP inaad soo bandhigtaan cududdiinna aad ku muujinaysaan doorashada golaha deegaanka la dooranayo oo ku beegan 25-ka bishaan aan haatan ku jirno oo naga dhiman muddo 3 beri ah. Haddii Ilaah yidhaahdo, Khamiista bay noogu beegan tahay. Sidii mas-uuliyiintii iga horraysay ay sheegeen ama kuwii iga dambeeyaba ay sheegi doonaan, ururka dhallinyarada ee halkaan joogo, annagu haatan codka bixiya idinma lihin oo adinkaaba iska leh xisbigii. Markaan dadka kale la joogno oo aan meelaha iyo albaabada garaacayna dhahna codkaana la siiyo, adinku waxa weeye inaad farriin qaadaan oo aad gaarsiisaan dhallinyarada Soomaaliyeed. 70% baa la yidhahdaa inay yihiin. Markii dhallinyarada la sheegahayna waa inta aniga iga yar oo aan anigu ugu weynahay iyo maxaa la yidhahdaa wixii kasii magaciisa, laakiin wixii aniga iga weyn kuma jiraan dhallinyarada. Anaa kow ka ah dhallinyarada, anaa kow ka ah iyo inta iga hooseysa wey. Xuseen Sheekh, Senator Xuseen Sheekh baa diidi jiray arrintaas, laakiin maanta waa anaa bannaanka soo dhigaya. Intaas waa kaftan weeye. Haddaan ka soo baxo, waxaan rabaa 70% cududda haddaad tihiin oo aad leedihiin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, waxaa la rabaa inaad dhammaan inta gobolka Banaadir 900 iyo halka malyan tirada kuna dhoweyd soo diiwaangelisay, waxay u badan yihiin dhalinyaro u badan yihiin, 70% dhalinyaro ay ahaayeen baa layidhi. Inaad israadsataan oo aad u sheegtaan nabaddan Ilaahay baa keenay. Yaa keenay nabaddan? Waxaa keenay xukuumadda Dan Qaran uu hoggaaminayo Doctor Xamse, madaxweynena uu ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maadaama ay keeneen oy u mataqaanaa u gurmadeen oo ay keensadeen in ay doortaan, inaad kala dhicsaan baa la rabaa saaxiibadiin kale wey, saaxiibadiina kale. Adigu maahan, adigu xisbigaad tihiin. Intaa kadib waktigu waa gaaban yahay, ma sii dheerayn karno. Insha Allahu guushi waa muuqataa, guushi waa muuqataa, guushi waa muuqataa. Waxaa naga xigo wax la yidhaahda rahbotitis. Rahbotitis waa taqaanaa, soo maahan? Intuu rahboodaa nooga dhimo guushii waa tegaynaa insha Allahu. 25-ka waxaan rajaynaynaa in aad guul weyn oo weyn oo weyn inoo soo baxdo oo degmooyinka oo dhan insha Allahu tacaala inta Ilahay nooga qadar aad ku soo baxdaan oo gobolka Ilahay idinkiis uu xisbigu ku soo baxo oo aan annagoo damaashaadayno Daljirkan Dahsoon iyo meelo kale waaweyn aan iskugu imaan doonno insha Allahu tacaala oo guushan ugu dabaaldegi doonno. Waxaan idinkula ballamaynaa inaad dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo jooga aad gaarsiisaan inaad soo wada baxdaan oo maalintaas Khamiista ah insha Allahu tacaala cududiina aad la soo baxdaan. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Xisbiga JSP, xisbiga JSP, dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.